Ku muujinanayo maryaha quruxda badan leh. Macnaha aynu uga jeednaa waxa weeye gudihii waynu dhammaysannay, waynu xusi doonnaa maalin walba, awalna waynu xusi jirnay, laakiin ujeeddada weyna ka leenahay waxa weeye caalamku hana arko, caalamku go'aankan aan gaadhnay iyo siday nooga go'an tahay in aanu nahay dad ummadda wax la qaybsan kara, inaannu nahay ummadda wax ku darsan, ummad caalamka wax ku darsan karta ayaynu rabnaa inaynu caalamka tusno. Tii gudaha waynu dhammaysannay, si taasi u hirgasho ayuu yahay xafladdeennan iyo dabaaldeggeennan iyo farxaddeennan inaynu maanta ku bandhigayno, ayadii oo dhammaan mas-uuliyiinta qarankuna ay marayaan gobollada dalka, isla markaana dabaddana sidaasi la mid ah ay uga qayb qaadanayaan oo ay la qaybsanayaan jaaliyadaheennii dabadda. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynadiisa labaad. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baa mahad leh maalintan weyn ee qaaliga ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo wafdiga aan wada soconno ee wasiirka isgaadhsiinta iyo nabadayn iyo nabadgelyo inaynu ilaashanno. Waxaan halkan doonayaa inaan yaro taataabto waxqabadkii dawladda. Waxaan u malaynayaa waa laga hadlay, wax se aan isyaro dul taagayaa waxyaabaha fara badan ee dawladdu qabatay afartaa sano. Boqolkii dhowr iyo 90 wixii ay ku ballan qaaday dawladdan imanka taagani ee uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo way oofisay. Boqolkii dhowr iyo 90 inta hadhsanna ama gacantaa lagu hayaa ama waa qorshaysan tahay. Waxyaabaha la arko ee muuqda ee qof walba arki kara, qofna dafiri karayn, waxaa ka mid a waxyaabaha bulshada, adeegga bulshada, biyaha ka mid a, caafimaadkaa ka mid a, tacliintaa ka mid a, ee nabadaynta iyo nabadgelyada ka mid ah, ciidanka qalabka sida iyo sida loo hagaajiyey baa ka mid ah, ee waddooyinkaa ka mid ah. Insha Allahu waxa ugu muhiimsan uun waxaasoo dhan waxaynu ku gaadhnay inaynu ilaashanno. Waxa ugu muhiimsanaynu horumarka intaa le ku gaadhnay waxa weeye nabadgelyadeenna aynu ilaashanayno. Waxaynu haysanaa aynu ku faanaana waa iyada. Dawlado badan oo inaga xoog weyn oo inaga qanisan oo ciidan ka xoog weyn kuweena haysta ayay dhibaato ka haysataa, nabadgelyadu ka haysataa. Maanta Ilaahay baa mahad leh, innagoo dawlad danyara oo ictiraaf sida haysan oo haddii ba idmaayo ee imkaaniyaad haysan oo macaawimo caalamiya aan meel aan ka helin, in aynu adkaysannay nabadgelyadeennii, aynu 23 sano halkaa marayno iyadoo wax macaawimo aynaan helin. Waxaan markaa aad iyo aad ula idinkala dardaarmayaa ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, inaynu ilaalino nabadgelyada. Waa waxaynu ku caanamaalay, waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay, waa muftaaxii horumarka. Nabadgelyadu waa muftaaxii horumarka. Maalgashi inooma imanayo, ee muxuu ah horumarra ma gaadhayno haddaynaan aynaan nabadgelyada ilaalin. Nabadgelyada aynu ilaashanno. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu halkaa ku gaadhnay waa iyada. Waxaa dhacaysay sannadkii hore inay sharaa'ig caalami yimaadeen gobolladan bariga ee Togdheer ka mid tahay. Waxaa dhacay in shaqooyinkii ay wadeen ay hakadeen, shaqooyinkii ay wadeen inay hakadeen ayaa dhacday. Waxyaabahaana sababaynta ay u sababaynaysaa sharaa'igaasi waxa weeye xasilooni darri ay dareemeen, xasilooni darri ay dareemeen ayay u aanaynayeen shaqada ay joojiyeen. Maanta markaan Burco imi iyo markii ay shaqada sharaa'igu ay socotay faraq weyn baa u dhexeeya, faraq weyn baa u dhexeeya. Dhaqaalo aad buu u sarreeyey, shaqo badan baa la helayey, waxyaabo badan baa socday. Waxaynu isweydiinaynaa shaqadii ma soo laabanaya? Waxaan farayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, soona dhoweeyaan sharaa'igaa imanaya ee wax ka shaqaynaya insha Allahu. Ta labaadaan doonaya inaan halkan ka yara taabto waxa weeye gobolka Togdheer. Had iyo jeer waxaa lagu xantaa gobolku waa kala, khaasatan magaalada Burco. Anigu ma qabo runtii inaad ka duwan tihiin magaalooyinka kale dalka, laakiin kolley farta waa laydinku dugodaa oo la yidhaha waa kala fadhiyaan. Waxaan u malaynaya waxyaabo badan ayaa qabsoomay magaalada.
Oo muujinaysa inaynu bislaanay oo gobolka Togdheer uu bislaaday oo dad isku mida yahay, inay wax wada qabsanayaan. Waxaa markhaati ka ah sharikaddii nalka daaraysay oo dhowr sharikadood magaaladu ay moogtay lahayd, oo sharikad walba ay dhinac magaalada ka daaraysay, inay isu tag sameeyeen, inay midoobeen. Taasi waxay ka turjumaysaa bisaylka magaalada, dadka shicibka Burco ku nool. Waxaa jira dhallinyaro isu tagtay oo la dagaalamaysa qabyaaladda oo urur samaysay oo wacyigelin wadda. Waxaan leeyahay dadweynuhuna ha ku daydo dhallinyarada abuurantay ee samaysmatay, ha la dhiirigeliyo, wax ha la wada yeesho, wax ha la wada qabsado. Magaalo keliya la doonaya inay noqotaan laba magaalo.
Cabdisalaam Koronto, aad iyo aad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, iyo weliba madaxweynaha Somaliland iyo weliba hoggaanka dalka ee Somaliland. Iyo weliba halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeelaya ciidanka qaranka Somaliland ee xuduudaha kala duwan ee qarankani ku dhisan yahay ee sugaya oo ammaanka dalka si aad iyo aad u adkeeyey. Sidoo kale halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shabakadda caalamiga Ictiraaf News, oo iyadoo ah shabakad ka howlgasha magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo aad iyo aad u dadaashay muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo uu horkacayo agaasime Khaalid Yare. Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba, walaaladay oo jooga caalamka meel kasta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Anaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland dhammaan iyo Somaliland dhammaanba.
Calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa salaan qaaliya. Waxaan leenahay Madaxweyne Axmedow, waad xaqiijisay waddanku inuu inugu filan yahay dhaqaalihiisu. Haddaan nahay qurbajooga, waadna tustay. Waxaanu leenahay ku dar helikobtartii ciidamada, ku dar, ku dar, wax walba waad awoodi kartaa madaxweyne, daacad baad, wax walba waad awoodi kartaa baanu leenahay madaxweyne. Annagana waxaadna tustay inuu waddanku inugu filan yahay dhaqaalihiisu. Haddaanu nahay qurbajooga iyo haddaanu nahay shacabba, waanu dhisaynaa waddanka. Adiguna himiladaada waanu himiladaada haa waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu hambalyaynaynaa madaxweyne. Ilaahay cimrigaa kuu dheerayaanu leenahay. Sidaasaynu insha Allah ictiraaf ku gaadhaynaa. Caalamkana waxaanu leenahay 23 sannadood baanu iska laalaadnay nimankaa koonfureed. Inankii dhashay shan carruuruu leeyahay. Macquul ma aha adeer. Na soo kala gaadha, na soo kala gaadha, na soo kala gaadha nimankaa.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. Hees yaro ducaa ayaan idinku soo dhoweynayaa oo ictiraafka caalamka ah. Ilaahay baynu ka raadinaynaa, dalkeennaanu idinku ducaynaynaa. Dee aamiin baa laydinka doonaya shacbiyow. Yaa allihii caadilka ahaa ee dhulka caynkan u alkumay, dhirta wada cagaarkaa, cayayaanka ku halqaday, aadamaha ku ceesh yidhi cadceeddaa kulaylka ah, aadamaha ku ceesh yidhi ku culayshay buuraha cidhifyada bad kaga xidhay, cirkana taaga tiillii, cadceeddaa kulaylka ah habeenkoo ah laba cayn u camiray adduunyada, caadkiiyo daruuraha xidigaha cimadha kaga dhigay u camiray adduunyada, noolaba inuu ku caabudo caawimo adaa karoo cidna aan wax weydiin. Waxaannu kaa codsanaynaa calanka aannu leenahay ee Somaliland u caankaa iyo xadka noo caddaankaa inaad cadowgooda jebisaayoo caalamka iyo adduunyada cirshiga laga aqoonsadaad ictiraafna siisaa baannu Rabbiga kaa codsanaynaa. Aamiin. Alliha caadilka ahaayoo waxaannu kaa codsanaynaa cuurka dowladdeennii inaad sidii coomaadihii beri caradhuub rasaaseed iyo caqli shaahil lagu wadinoo caarid iyo mid xaafid cid waliba u sinaataayo farxad lagu caweeyaa baannu Rabbiga kaa codsanaynaa. Aamiin weey. Allihii caadilka ahayoo waxaannu kaa codsanaynaa kuwa culimadiinka ah, codkarka iyo suldaanadu, caaqilka iyo abwaanadu inay nabad caanaba taliyaan oo cid waliba ku yeeshaayo farxad lagu caweeyaa baanu Rabbiga kaa codsanaynaa. Allihii caadilka ahayoo waxaannu kaa codsanaynaa cilladay dhiqi qabyaaladi, cillada ay dhigi qabyaaladi, cudurrada dilaaga, colaadda iyo abaaraha, cunsurta inaad fogayso ayaannu caafimaad ku harraa baannu Rabbiga kaa codsanaynaa. Allihii caadilka ahayoo waxaannu kaa codsanaynaa cidhifkaa galbeedaad ceelka milixda laga qodo ilaa Calowlo iyo bari. Ciiddeennu waa hodan oo madcantu waa camiran tahay. Joolashiga u caanbahay inay cilmi noogu baadhaan Cascasaanka waagii dadku camal u wada kacay naga cararta gaajadii oo dhereg lagu caweeyaa baanu Rabbi ka codsanayn. Allihii caadilka ahaayoo waxaannu ka codsanaynaa iyadoo uu cirnoo daayo calalyada xareed iyo ceegaagta godomada oo dhulka carun ka soo baxay oo maalka caana laga dhamay, cuudka aannu leenahay ee mushtarka noogu caankiina cisi noogu dhoofay aad ictimaad u keentaay oo cid waliba naga daldalataay aanu Rabbi ka codsanayna. Dowladana waxay ka cirtaa cadowgeed ka beermaa laga wada cadhoodaa. Danta guuda caamnimo ee caydh iyo nin xoolole caga yarta iyo maatada curyaanka iyo indhoolaha ciroolaha u ehelkaa cid kastaba qusaysaa kolka ciidda lagu riday cidiba eegi weyda. Allihii caadilka ahaayoo caawimaada kor oo cidna aan wax weydiina waxaannu kaa codsanaynaa caawaqaba muwaadana iyo ciddii garanaysa u dhiib, ciddii garanaysa u dhiib, caqligana cindigana ka daacada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan idinku soo dhoweeyey. Dee waxaa weeye Ilaahay inbaa dee wax la weydiiya, Ilaahay baynu ictiraaf ka sugaynaa. Dee arrinta saasay ku dhantay.
Salaamaynaa halkan oo salaan uga gudbinaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golayaasha labada gole, dhammaan shacabka waxaanu ku hambalyeynaynaa salaan kal iyo laab ka soo goday. Wasalaamu calaykum.
Maansadan magaceeda waxaa la dhahaa Salaamada Koonfuray. Salaamada Koonfuray waxay ka hadlaysaa gooni isutaagga Somaliland, xuska 23 guurada ka soo wareegtay Somaliland markii gooni isu taagtay. Saadaal baa dhabowday subaxii bishii May, xasuusta salaadii lagu dhawaaqay magaca Somaliland, waa kaa calankii la sudhay, sidiina uu taagan yahay, salaamuu raacayaa dar aan laga siibanayn, saxiixa ku yaal ilaa xaqiiqduna waa sidaas. Haddaba Soomaaliyay, haddii saban laysku daray dadaan isku sumad ahayn, maamaa saxabaa ahayd siray soo caad haddanaadoo saddex gaadhinimo runtii kala soconne. Salaamada, salaamada koonfuray. Dantiinaan laydin sudhay halkaas seetada ku xidho, socotay socotay Somaliland dunida saaxiibadeed xidhiir la samaysato, Sheffield Wednesdayna aqoonsato, safiiradii loo diray iyo safaarada yeelanno. Lambarkuu soconayaa, waxaannu tuuga siinaynaa ciddii soo raacda Sheffield. Mar kale aan soo noqdo, aan siiya dardaarankii, haddaanay sax ahayn, haddaanay salug ahayn, sax baan taana u arkaa. Xamarey, xamarey, idin saamaxnaye, salaamo Banaadirey, sibaa nugu soo tiine, maxaa nugu kiin salliday miyadaan samra aqoon? Sidiina waxaa ka dhigan saboolkana lagu yiqiinay duqdii saankiiyo indhaha samada kor oo eegtay beri sawirkii awrkii cirka socday bay ku binaysay, sidkii saadkay lahayd dameerkeedu u siday, sii diisay xaraarta dheer ka tuurtay. Sidaa tiin annagana soloolato salaamadii idinla jabe, Soomaali madoobaysana sidaa kuma gaadhisaan. Saambuusihii lagaa dimi sugow sugow taa beenuda, waxaan kaa soconna ahayn cidina kugu saacideen, sokeeyaha kugu xigayo dunida lagu soo bandhigay. 18-kii Mey ayaynu kala soconnay. Salaamada, salaamada koonfureed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidan gerar baan curintiisiyo gorfayntiisiyo luuqdiyo gedda loogu dhawaaqiyo godka uu kaabuurmiyo godka uu ku idlaadiyo gorfayntiisa aqaano, garaadkaygiyo muuqiyo gankaygaa kala weyne, giddigiini dhegaysto godka aan ka hadlaayiyo waxaan soo gudbinayiyo garaarkaygan baldhuuxow guntadoo beldhegaysta. Goortiyaynu xorownaye ebbe guushana siiyaye, gumaystiina haystiyo gaalkii saynta cadda geyigeenna ka saaraye, gooniyaanu istaagne dowlad gaar ahaane, garaadiintii dalkeenniyo shacbigii geyigeenniyo gurtideennu shireene, talogow lagu siiyeye lagu gaadhay go'aanka qarnibay lagu gaadhay go'aanka, lagu gaadhay go'aanka dabadeed gadigii iyo hayaankaan gudinaynay, lagu gaadhay go'aanka dabadeed gadigii iyo hayaankaan gudinaynay, inagoo gacaltooyiyo wanaaggeeni la guurayo gul wanaagna filayna, xamaraynu ku gaadhnaye dabadeed ku gumownaye, dabadeed ku gumownaye, garhwadeen madaxweyniyo ministarka wax gardaadshiyo gulwadow ciidankii iyo golihii barlamaankiyo saraakiishii go'aanka gambo aan heli weynaye, gees qudhuun laga doortay, gees qudhuun laga doortay, gees qudhuun laga ka soo gudba taaso gees kalow yar dhaqaaqe, cadligoo laga guuriyo maamulkoo guracna iyo gefaf baan u adkaystay.
Bal calankanaysaa. Halkan waxaan ka salaamayaa marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, Iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan Somaliland o dhan meel allaalihi meelay joogaan farxad baan u rajaynayaa. Sanadkaa sanadkiisa iyo inka badan baan Ilaahay uga rajaynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabadgelyana waa inoogu baryay, nabadgelyana waa inoogu dhammaatay. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa sanadkaa sanadkiisa ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Dhammaan Somaliland meel allaalihi meelay joogaan isku tiirsanaada ayaan idin leeyahay. Iminkana laba midh baan leeyahay. Waxaan hubaahee iminka inay hagaagsantee ee markii horaad naga horseed xumaysatee ku helayo ku hantino cadowga ka hooska leh. Salaamu calaykum, saasaan idinku salaamay dhammaantiin.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan meel kastay joogaan shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, dhalinyarada reer Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan.
Teeda yar weeyaan, teeda yar. Yaa salaamaysaa Safaan?
Safa Safa.
Kabana iftiin kabanaya kamarada. Yaa salaamaysaa walaal? Madaxweynaha dheh.
Madaxweynaha.
Iyo reer Somaliland oo dhan.
Somaliland oo dhan.
Hooyadeen.
Hee.
Yaa salaamaysaa?
Haa, waxaan salaamaya madaxweynaha, marwadiisa, qaranka, golaha guurtida ayaan salaamaya. Aad iyo aad baa u kaxsantahay shucuurtaydu. Haye, idinkana waa idin salaamaya ilaa isla xaafadda madaxa bannaan.
Calanyahow dhowrka midab leh, tawxiidku ku dheehan yahay, dhamow Somaliland, dambaal baan kuu sidaa, dhegayso warkayga maqal. Calanyahow dhowrka midab leh, tawxiidku ku dheehan yahay, dhamow Somaliland, dambaal baan kuu sidaa, dhegayso warkayga maqal. Dhidibka ku aasaniyo dhammow goniisu taagan, dhibaata loo maro, dhig baa ku daatay badan.
Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha iyaga qaayaha iyo qiimaha naga mudan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Walaal, hadal bamaasaygu hadhaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan u faraxsanay. Waa maalin xasuus mudan, waa maalin qaali ah. Waxaan leenahay wadamada nagu xiga dariskaan leenahay ixtiraaf buuxana siiya. Waadna aragtaan, dal buuxaanu nahay, dal la aqoonsan karaanu nahay, dal nabad ku fadhiyaanu nahay. Haddana waxaa iskale madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay thanks, madaxweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aad u farxad badanahay. Waxaan salaamaya madaxweynahayga Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo marwadiisa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا طالبة من جامعة برعو، حابة إني أقدم تحياتي باللغة العربية. بصراحة اليوم إحنا وايد وايد فرحانين إنه في هذا العيد مجتمعين هني في airport المطارات في برعو. وبصراحة حابة أبلغ تحياتي لرئيس جمهورية سوماليلاند أحمد محمد محمود سيلانيو وزوجته الكريمة، وأقول لهم خلاص إن شاء الله بنلاقي الاعتراف.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ayaan Siciid Warsame. Waxaan maanta aad iyo aad ma soo koobi karno shucuurtayada haddaanu nahay shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda. Si fiican oo nabadgelyo leh oo maasha Allah aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dowladayada iyo dalkayaga uu hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo gobolkayaga Togdheerba. Aad baan ugu faraxsanaa, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa 18-kii May, waa 23 guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maalinta Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inaan ka mid ahaa dhallinyaradii xaadirka ahayd ee xilligaa joogtay, inaan ka mid ahaa u soo joogay Burco 27-kii Mayda ka horreysay oo tii ay ka timi 18-ka May ee lagu soo galeen magaalada Burco, oo goobtan ay taaganahay ee madaarka ay ka mid ahay goobihii ugu horreeyay subaxda 7-dii subaxnimo ilaa 8-dii subaxnimo ay ku waabariisteen ciidamadii SNM ee hubaysnaa ee soo galay 1988-kii 27-kii May. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhammaan da'yarta hadda soo kortay ee ku soo barbaartay intii ka dambaysay Goonistaagii Somaliland sidan iyo san ay ugu faraxsan yihiin goonistaagada. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inaynu ku gaadhno xilli kastoo ay gaadho, waqti kastoo ay noqoto, goor kastoo ay gaadhaba, inaynu mar u heli doono in Somaliland la ictiraafo, inay ka mid noqoto dalalka caalamka ee jira. Waxaan ugu dambayn dhallinyarada iyo daayarka kula dardaarmi lahaa inay ilaaliyaan amniga, inay isku duubnaadaan, inay qabiilka ka baxaan, inay noqdaan Burco mid keliya oo walaalaa, inay qabyaaladdu wax ma tagto, laakiin saaxiibtinimada saaxiibka ayaa wax taga. Qabiilku aakhire wax kaa celin maayo, waxba kuu tari maayo. Wax laga yaabaa saaxiibkaa in wax kuu taro, laakiin inaanu ninka qabyaaladda ama inaad waxba kuu tari karin. Marka reer Burco waa inay mar kasta ka dulqaataan waxyaalaha lagu sheegay, ay noqdaan mid isku duuban, mid keliya. Taasaa lagu gaari karaa wanaagga. Waxaana ku rajaynayaa inuu noqono kuwii mar kasta wanaagga, isku duubnida, isku xidhnaanta taageera soona dhoweeya. Wasalaamu calaykum.
Maaha farmasiye kamarade halkaa iska daawo.
Magacaygu hore waa Muuse Ismaaciil Jaamac. Waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha Somaliland. Waxaan u hambalyaynaya 18-ka Mey, sanad guurada 23aad, dibad iyo gudaba, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan halkan mahad uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada, golaha wakiilada iyo guurtida.
Magacaaga walaadoo ku bilaabay?
Magacaygu waa Bakayle.
Ee ka warran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu sarreeya. Ka warrankaaga?
Wallaahi kaygana aad iyo aad buu
Khalaas.
Marka hore waxaan idhahdaa Nasteexo Faarax. Marka hore waxaan joogaa Burco. Waxaan salaamayaa gebi ahaan Somaliland oo dhan, Afrika iyo meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum, salaanta islaamka idinku salaamaya. Marka xigta waxaan salaamayaa bulshada igala qayb qaadatay farxadda maanta. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha, marwadiisa, gebi ahaan dowladda oo dhan. Waxaan leeyahay bash sanadkaa sanadkiisa bash bashyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Muna Siciid ayaan le halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Marwe Aamina Waris. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbashyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan kala salaamayaa TV-ga naga duubaya Ictiraaf iya Ictiraaf News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuska sanad guurida 18aad ee kasoo wareegtay markii 23aadii kasoo wareegtay dib loo soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ugu horreyn shacbi weynahan ka midka ee reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland ee maanta ku xusaya degmadii Burco ee ah hooyadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, gudoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ro. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum.
Somaliland guda iyo dibadba, xukuumadda iyo dadweynaha aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sanad guura wacan, sanad guura wacan insha Allahu. Ictiraafkiina waxaan fili doonaa sanadkan intaanu dhammaanin inaynu heli doono insha Allahu tacaala. Kolle intaas ayaan dareenkayga ku cabiraya anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dambay ka wada mareen, dhinacna kumuu badqabin. Taariikh baa adduunka dhigan, shanbaatihin wada dhasho, midna kuma soo dhoweyn. Dambay ka wada mareen, dhinacna kumuu badqabin. Bulshaa kugu dhaadato, dhalinta ku hareera tuban.
Sheekee.
Dareenkaygu wuu kacsan yahay.
Haye, maydis ka waran?
Maydida wadiga yarka.
Macal gaadhigii wadigaa sharaxay.
Dareenkayga lamaba koobi karo mar haddaan ahay qof reer Togdheer oo reer Burco.
Wakaa.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Ilaahay nabadda ha noogu sugo, barwaaqo bashbash iyo sanad wanaagsan. Dhammaan aad iyo aad u sareysaa, aad iyo aad u sareysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel iyo dibadda caalamka joogaan. Marka labaad
Nageeye noqo.
Sanadka sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo.
Tabaatay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey 23 guuradii ka soo wareegtay aasaaska qaranka Somaliland ayaa waxay ahayd xuskii lagu xusayay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mid kusoo gabagaboobay jawi degan. Waa Khaalid Bakeele, Balbalaarsha Media, magaalada Burco.